Ururka Udhan oo ay ku midaysan yihiin dhallinyaro aragga naafa ka ah ayaa sanad guradoodii saddexaad ee aasaaska ururkaasi maanta ugu dabaaldegay magaalada Muqdisho. Xafladan oo uu ururku soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeyb galay xubno ka socday Ururka Naafada Qaranka Soomaaliyeed, aqoon-yahano iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ibraahim Maxamed Cali, guddoomiyaha ururka dhallinyarada aragga naafada ka ah ee Udhan, ayaa sheegay in halkudhigooda sanadkan uu yahay in dadka naafada ka ah aragga iyo dadka kaleba ay u sinaadaan shaqada iyo waxbarashada.
Hadda missionkeena, aragtideena dhow waa dadkan aragga la inay wax bartaan oo qalabkii wax ay ku baran lahaayeen iyo waxyaabihii ka saacidi lahaa iyo iskuulaadka laftirkooda iyo jaamacadihii in aan ka caawino sidii ay yacni wax ugu baran lahaayeen iyo qalabkooda saacidaadaas inaan aada ugu qeyb qaadano, iyadoo visionkeena ama waxyaabaheena runtii dheer aan higsanayn ay tahay inaan gaarno equality dhinac walba ah oo xagga dowladda, xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha.
Cabdulaahi Xasan Xuseen, guddoomiyaha kalastarka naafada, ayaa dhinaciisa munaasabadda ka sheegay inay jiraan dhibaatooyin badan oo dhinaca nolosha ka haysta dadka naafada ah.
Ilaa ay hadda waxaan u taagannahay in naloo ansixiyo xeerka naafada. Xeerka naafada markii la ansixiyo, qof bini aadan waxbarasho ka baryaan malaha. Qof bini aadan oo aan ka baryan shaqo ma jirto. Qof bini aadan oo aan ka baryan in dadka naafada laga qeybgeliyo ma jirto. Marka loo soo noqdo intaasoo xuquuq oo dhan la helay, haddana dadka naafada xukuumadda hadda jirta kagama aysan faa'iidin. Absolutely, ku dhawaad 100 qofood oo maanta dowladda u shaqaynayso oo magac naafa ku shaqaynayso, dad naafa ma aha.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo aqoon-yahan Yaxye Caamir ayaa ugu dambeyntii kelmado ka jeediyey xuska sanad guurada saddexaad ee ururka Udhan, iyagoo baaq u diray dowladda iyo bulshada caalamka.
Udhan sidii laga dhawaajiyey, aniga iyo nimankan la yidhaahdo Guryasamo iyo jaamacadaha intooda badanba qaybaan ka nahay oo xibnaan ka nahay. Waxaa keenaya inaan xibno ka naqdana waxa waaye dareenka oo damiirkayga uu isiinaayo inta aan u baahannahay in lamida inay u baahan yihiin ayaan ogsoonahay.
Waxaan soo jeedin lahaa in loo sameeyo wasaarad dadka baahiyada qabo ay leeyihiin, iyaguna ay madax ka yihiin oo wasiiray ku leeyihiin. Marka adigu kama tarjumi kartid baahida ay qabaan, waana tiro badan oo mujtamaca ka mid ah Soomaalida aada u fara badan.
Naafada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa araggala, waxaa xilligan ku horgudban caqabado waaweyn, kuwa oo haddii aan waxba lagala qaban u horseedi kara dhibaatooyin bini'aadannimo. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta qaranka, Muqdisho.